War shaydaanku naar buu idinku yeedhaya. War annagu inaan badbaadaano janno gashaan baa idinku yeedhanaa. War shaydaanku colaad buu idinku yeedhaya. War annaguna nolol baa idinku yeedhanaa. Ilaahay ka boqo subxaana wa tacaala. Yaynaa shaydaan adeecin, nafta aan caasino. Raganimadu waxay ku jirtaa ninka qoriga dhunta ka gala yidhahda istaag. Maanta annagu dagaal qabi ma rabnay. Raganimadu maanta waxay ku jirtaa ninka qabto celiya. Raganimadu waxay ku jirtaa ninka samra, ninka qabaabadani kuma jirto, raganimana kuma jirto. Ilaahay aan ka baqno subxaana wa tacaala. Maanta waa noolahay, berri waan dhimananaa. Wallaahi qabrigaan gelaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba laysanfacayn, wallaahi inaan waxba tarayn maanta qoryahaasi. Ilaahay baa dad ku nasaa, Ilaahay baa ku arkaya subxaana wa tacaala. Ilaahay ka baqno subxaana wa tacaala. Intaasaan sal Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Wixii Dhulbahanta haydeen, xadaaradii Dhulbahante, ilbaxoodii, dhaqaaliyahankoodii, maxaa maanta ceel ku dagaalantaan? Maxaa idin keenay inaad ceel kusoo isugu soo gurataan? Dadkii xadaariyiinta baa soo saas maaha. Ilbax bay ahaan jirteen dadki, waxaa haydeen maaragtay, dadku way isbedeleen maya xaaladu adduunka waxa kala socda hadde. Waxaad yeelaysaan shaydaanka iska naaro. War mana aqbasheen? Nabad ma qaadateen? Waxaan u soconay waxa weye hubka inaan dhigtaan, hubka inaad ciidanka waxaa nin wale gurigiis ku noqdo oo lagu kala yaaco caawaan loo hel meeshta raggii.
Xigaalo, waxaanu u guuraynayna inaad nala guuraysaan baanu rabnaa oo aad naga adeecdaan baanu rabnaa. Waxaanu rabnaa maanta Jaamac Siyaado, waxaanu rabnaa maanta cid karaamaanu sidnaa oo ducaanu sidnaa, taa inayna maanta beerdarayn inaad qaadataan baanu rabnaa. Waxaanu rabnaa rabitaanka aanu u rabnay iyo karaamadaanu sidno iyo ducadaanu sidno intaba inaad naga adeecdaan.
Nabarka sokeeyuhu waa qac, qacdi waa dhacday. Ninkii doonaaba gardarre waxa ku jiro dhammaana mayno. Dhibtana intaynu noolaynba waa soo qabnay. Mar haddii aanu isku soo gaadhnay oo aanu tol haddaanu nahay idiin nimi oo idinku soo hamaansannay, dee rag waynaga dhexeeya, yaan cid kale naloo arkay in naloo banneeyo oo waxaannu idinka codsanno. Karaamaannu sidnaa, sokeeyanimaannu sidnaa, Ilaahay dartiina kalxilnimaannu u hadlay. In nala maqlaannu u baahannahay, talada wax nalaga siiyo, aynu isu hamranno. Xanuunka nabarka waynu wada qabnaa, xagga iyo xagga meeshuu doonaba ha yimaadeen kugu.
Waannu idiin mahadnaqaynaa, waxaannu idinku mahadnaqaynaa fadhigaa aadna qaabisheen ee aad fadhiisateen ee aad deggan tihiin inaad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa Ilaahay inuu balaayo idinka xijaabo baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaannu doonaynaa, walaalihiin baanu nahay, wixii cilmi ahaa wadaaddadaa dhammeeyey, walaalihiin baanu nahay, kuwa cid idiin xigay baanu nahay, kuwa noloshiinna doonayaanu nahay, kuwa jiritaankiinna doonayaanu nahay. Walaalayaalow, waxaannu idinka rabnaa inaad hubka dhigtaan, inaadna maqashaan, inaad haddii Ilaahay ma nala shaqaysaan. Waa idiin xaqsoonaynaa. Ninkii gardaran waa qabanaynaa, ninna uu haddii Ilaahay maayo gardarro ku raaci mayno. Waa idiin xaqsoonaynaa, ninkii gardaran waa qabanaynaa, haddii Ilaahay maayo ninkii gardarana gartiisaanu siinaynaa. Ilma adeerayaalo, waxaannu idinka rabnaa inaadna maqashaan, inaad hub.
Marka hore Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan mahadinaynaa, annagu waxaanu ahayn wafdidii soconaysay. Waxaan mahadinaynaa talweynahaanu u nimi ee sida quruxda badan noo qaabilay, dhallinyaradoodii, odayaashii jifadaa la magacaabayey ee Naaleeye Axmed. Waa mahadinayaa, Allaha barakeeyo. Intaa waxaan ku darayaa culimmada weynoo ducaysay, Sheekh Cabdinaasir, jazaakum Allahu cannaa wa cankum. Waana idiin wada, waa idiin duceeyey, waana inoo wada duceeyey. Ducada Allaha idiin aqbalo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan filayaa wax inugu filan. Raggii hore ayaa yidhi, waan ta'kiidinayaa biidni Illaahi tacaala. Maanta waxaan filayaa ama ay u muuqatay in dadku waayo arag dhibaatada ka yahay, waayo marka deriskaaga dhibaata ka socoto. Shalay sida caaqilku sheegaya waxaynu soo marnay Qayaad iyo Bahar Same ood ogtihiin waaqacadii dhex dhacday. Caaqilku siduu sheegaya haddeer waana isku garaad, waana isku caaqil, magac gaarana waaba la baxeen, alxamdulilah. Waxaa la rabay inaynu wax ku qaadanno. Waxaa laba tii meesha la aan galo Hagar iyo Hayaag, waxaa ka horraysay tii Cali Axmedka iyo Aadan Axmedka. Waxaasoo dhan waxaa la rabay wakhtigu inuu ku baro waayo aragnimo iyo koror wax koror.
Kelmad qura weeye macnuhu loo jeedaa waxaa weeye, waxba badan oo lagu dari karaa ma jiro intii hadda shiikhu yidhi. Cidda lala hadlayaa waa cidda dhallinyarada ah oo hawsha u firfircoon baa lala hadlayaa.
Kuwaasaa loo baahan yahay in lala hadlo oo waayeelka iyo iyagu ay wada jaan qaadaan, oo haddii ay waayeelku markii hore soo lahaayeen islahaayeen ku celiya oo lahaayeen bal waa yahay, haddeer in xagga kale loo jeediyo oo xaggii wanaagga iyo masaalaxadii lagala hadlo. Muhiimadda loo socdaa horta waa taa.
Wixii dhacay way dhaceen. Ninkii dhintay la soo noolayn maayo. Waxyaalaha cajiibka hadda markaannu hawdka maraynay ee aannu reer Hagar iyo Hayaag heshiisiinaynay, waad og tihiinoo waxaa weeye dhimashadu intay gaadhayna waad garanaysaan. Maalintaannu Saaxdheer tagnay oo aannu xafladda furannay, iyagaa meel isugu baxay, 2 saacadood bay ku soo heshiiyeen. Wallaan loo heshiisiin oo wallaan loo dhexgelin, iyagoo soo heshiiyey oo qoraal soo samaystay oo wixii dhintay ka wada hadlay oo wixii dhaawacaa ka wada hadlay oo furkii ka wada hadlay oo waxa weeye dhibaatadii dhacday ka wada hadlay ba intay oo deegaanka ka wada hadlay ayaa intay noo yeedheen qoladeeda Dhulbahante bay yidhaahdeen saasaannu ku heshiin. Waa 6 saacadood bay ku dhammaysteen. Buuhoodle hadda kahor waxaa isku dilay Caligeli Axmed iyo Aadan Axmed. Halkanaanu ka gurmannay, waxaannu tagnay Buuhoodle. Qolyaheena nugaashu marka qof dhinto muddo badan bay qaataa, qof muxuu ku dhintay iyo siduu u dhintay iyo waxa weeye waxyaalo badan baa iska jira. Markii aanu tagnay Buuhoodloo cirkaa maraysa oo aannu waxa weeye meydkiina aasnay, ciidamadiina kala qaadnay, waxay yidhahdeen nasuga Dhulbahantow, halkaasay isugu baxeen iyagaa. Wallaahi taasna ku soo heshiiyey. Oo waxyaalaha dhaqanka aan hawdka ka aragnay, 10 nin oo dhintay iyo 34 qof oo dhaawaca ayay intay halkaa fadhiisteen ku soo heshiiyey maalin gudaheed. Waxaa weeye Ugaadhyahan iyo Jaacsiyaad waa hal qof wey. Tol baa tihin, Carab iyo labadiisa daan baa isugu dhimo, ways qaniinaan, waxbaa idin dhex maray. Wixii hore ee dhacayna waa laga wada hadlaya. Tan dhacdayna culimmadu sida ay sheegtay waddan yeelanaysaa. Sida aad noo maqasheen ee aad tolkii u maqasheen ee aadna aad ii karaamayseen ee tolkuna waxaa weeye markaannu soo baxaynanaya war Jaamac Siyaad waa xaajaqaadoo colaadu waa garanayaa. Marka loo yimaado markiiba waxaa weeye go'aanka loo soo jeediya waa qaadanayaan. Waa idinka muuqataay, waa idin ducaynaya. Ilaahay khayr haydin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay caloosheena burcada ha isu mariyo. Waa maalin Jimca ee Ilaahay colaadda Ilaahay hanaga joojiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa intii dhimatay ee dhibka ku dhimatay iyo intii ka horreysay Islaamka Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inta calooshooda wax ku jiraan Ilaahay colaadda ha ka saaro, Ilaahay ha ka saaro. Ilaahay dhammaantiin quluubteena meel ha wada jeediyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ducadaa tolku idiin keenay Ilaahay ha idinku ducdo, ha idinku ducdo go'aanka aad qaadatay.
Allah dhaaf dambiga warintaan, Allah dhaaf. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa hawshan aynu isugu nimi inuu maslaxad khayr qabta inooga dhaliyo. Intaa ka bacdi, anigu waxaanu ka mid ahaa raggii Buuhooda ka yimi, anigiyo Garaa Cabdisalaan iyo Garaa Jaamac baanu. Waxaa weeyaan xalaytoo waad ogeeda xilligii shilku nagu dhacay. Waxaanu u soo ordaynayna waxaa weeyaan dhiiggaa walaalahayo oo daadanaya inaanu ka gaarno. Markana lagu yidhi xabad baa dhacasa. Waxaa weeyaan laba muddo haddeer waxaa weeye bil iyo xoogaaya waxaanu ku jirnay hagar iyo hayaag baanu ku jirnay. Tiiyoo meel wanaagsan noo marasa iyo annagoo niyaddayda degan tahay oo Itoobiya ka nimi shalayto baana lagu yidhi xabad baa ka dhacasa, muxuu ahaa, jid baana ka dhacasa. Runtii waxa weeyaan wixii aanu haynay, hawshaannu haynay, dhulkaannu dhignay, idinkaannu nii soo degdeganay. Waxaa muxuu ahay halkaannu u soo marnay oo dhaawacyadaa iyo isimadaasi nooga dhaawacdeen waxa weeyaan waa dhiigga walaalahayo inaannu kala joojinayahay. Ilaahay mahadiis. Jaamac Siyaadow, colaad waa taqaaniin, laynii ka sheekayn maayo. Wixii kuwii hore aad ku ilowdeen ayaannu doonaynaa tanna inaad ku ilowdaan. Maalin walba waxaa weeyaan Dhulbahaanta in waxa weeye sidii laba neef ama laba ratiyo qooqan la kala celiyo, runtii innagay foolxumo inagu tahay. Waad aragtay social media, dadka shisheeyaha waxa weeye wayna la yaaban yihin.